Ardo TBC da maanay sooma gelin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. BBC baan dhegeysanaya oo ka baadhayay. BBC baan dhegeysanayay.
Waxaa loo geysiinayaa dhammaanba dib halkani warkii oo kooban dadweynaha ku nool Somaliland. Qof kasta oo muwaadina, hadduu yahay mid shaqo doonaya, haddii uu yahay mid caafimaad doonaya iyo hadduu yahay wax kasta oo uu qofkaasi waajibaad ku gudanayo, waxaa dushiisa saaran xaqna loogu leeyahay inuu soo qaato kaarka isdiiwaangelinta dhalashada Somaliland si uu qofku ahaado qof la aqoonsado oo Somalilandana. Warkina waa naga intaa.
Hadalba ma yahay.
Kaarkan iminka aniga laygu xidhay baasaboor baan doonaya. Waxaa la yidhi soo qaado.
Waaya.
Arso waxaan doonaya wasaaraddaa ka doonanaya warqadaa odhanaya, anigu way garanaysaa hadday siiya warqadaa ku waxays.
Oo sida meel iska kaa siinaya.
Adigu baloodhkii ninkaa isku hayseen ka waran?
Waa dhigo baloodhkiisa intaan loo Waa loo xukumay.
Oo loo xukumay. Marka maxaad yeelaysaa?
Dee waxaan isleeyahay ninkii loo xukumay halkaa midkaga dhufat.
Miyuu waanay?
Xabad.
Waariya, iminka xabadi ma shaqayso.
Wadaasaa yeela.
Miyaan adag Ingiriiska waddankii lagu soo faariyey tallaaba haddaa intaan qaadin bay ku qabanaya. Iska daa xabade, haddaad dul taagto waa ku hayaa.
Waa miyaad Ilaahay ka baqay?
Ilaahay ma jirto xabadi maanta.
Wada maxaa yeela?
Si kalaan u bedelaya.
Haye.
Ninka ciday dowladda ku jirta isku qoran yihiin ma garanaysa?
Waxaan malaynayaa kuwa sariira qaar ciddi kulley xun bay jirtaa, qaar bay xusuyiin.
Qaar ma garanaysaa dowladda ku jira waxu yihiin?
Adigu waa laga yaabaa.
Markaasaynu waxaynu bedelaynaa arrinta.
Waaya.
Waxaynu odhanaynaa dhulkaasoo aanu lahayn oo nalagaga qaaday shaar dowladeed.
Waayahay.
Ha.
Haye.
Waxaanu leenahay madaxweynaha, haddaan daloolkayaga aanu leenahay aan nalala soo gaarin, ta ka dhacda.
Haye. Waxaan Haye.
Madaxweyne, arrintii waa la bedelaya.
Haye. Waaya.
Soo maad garan?
Waaya.
Kan arrimaha gudahana markuu maqlo meel baa la isku hayaa, waddanka iska soo dhigo waynoo imanaya.
Waaya.
Kowdhi kama maqnaada meesha la isku qabto.
Waaya.
Waxa weeye hawsheenu waa bedelinta laga bilaabay.
Waa garta.
Waxaynu leenahay dhulkaasoo aanu leenahay haddaanu nahay reer hebel.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxay buu ka yeesina maanta meesha maxaa dhacay?
Hawl baanu haynay.
Maxaa haystaan in adeer?
Ninkan dhul aanu lahayn baa nalaga qaaday oo sheer dowladeed nalagaga qaaday.
Dhul iyo shaar dowladeeda?
Aa, waxaan ninka madaxweynaha waxaan leenahay haddaan ta ka dhacdo.
War miyaa waalantihiin? Ma dhulba?
Awa dhul ah.
Oo dhulku miyaanu dhulki miyaanu dowladda hoose lahayn oo arrimaha lahayn oo maayar lahayn oo jaangoye lahayn oo meel lahayn oo arrimaha gudaha lahayn oo dhulku sidaa aanu sisii daba soconayn arrintu?
Madaxa meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Annagu madaxweyne cid aan ahayn arrintaa kala hadli mayno.
War waa qaldantihiine. Arrinta hagaajiyo. Meel qaldan baa maraysaane. Halkaa waxba ku heli maysaane. Horta halka soke ku daya.
Ma jirto, ma jirto. Waxa hawlahan aad sheegaysa waa annaga nama taqaani.
Dee bal waayo wada waxaa ka heshaa baa leeyihi.
Ah, waaya, war waxaan ku yidhi taas waa taa.
Waaya.
Ila tag arrimaha gudaha warqadii kala soo qaad.
Wala inoo soo dhiibaya.
Ha.
Waa oo
Aniga waa lay garay muwaadinimada layga rabaa maxay tahay meeshaan ku dhashay muwaadinimada dadkaan la garayn baa kaarka la si aniga ila tagay arrimaha gudaha anaa aan kutusaya.
Waryahay.
Ha.
Laga yaabaa inaynu ka xidhano.
Madaxweynaha waxaan leenahay baan haddii naloo diido anaga kan adigu bal.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo ma tihid xoghayntii wasiirka?
Haa walaal.
Walaal, waxaan doonayaa wasiirkaan doonaya inaan arrin kala yara hadlo.
Way fiican tahay walaal, laakiin ma aha maanta maalintii dadweynaha.
Maalintii dadweynuhu maalin buu leeyahay.
Maalin gooniyuu leeyahay uu waxqabadkiisa sheegan karaa. Maanta waxaa laga hadlayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxqabadkii la qabtay ayaa laga hadlayaa, shir baa lagu jira.
Haa, markaa maalintii dadweynaha maaha, waa shirarkii wasiirada.
Waa shirarkii wasiirada.
Haa, waan gartay hadda, waayo walaal waan
Walaal.
Hee.
Wasaaradda xaggaas waaya meeshan goormaa laga dhisay meesha?
Way kaa dambaysaa deer.
Marka madaxtooyada lagu eriyaa miya? Waa ku eri madaxa.
Maya, maxaa doonaya adigu?
Ya.
Adigu maxaa doonaya adeer?
Ee wasaaradda miyaa iska wasaaradda ilaahay waxa oo dhan oo isku waa si kale meesha markaa.
Wasaaraddu waa wasaaradda, maxaad iminka u baahan tahay?
Wasiirkaa doonaya.
Wasiirka shir buu ku jiraa.
Shir?
Haa, maanta waa maalintii shirka, maaha maalintii dadweynaha.
Laba kelmadood baan odhan, waa ka soo baxaynaa annagu.
Maya adeer, waad sugi kartaa yar.
Maya, intaan u tagno baanu anagu kelmad ku odhan.
Maxaad u tegi? Shir baa lagu jiraa baan ku leeyahay.
Shirka annagu miyaanu qabsanaynaa macni danta
Ay dhegeyso. Maxaad doonaysaa iminka idinku?
Annagu?
Miyaydaan warba haynin?
Oo waxaan oo dhan maxaa ku xeraynaysaa wasaarad ahaan? Maxaa ama iyaga isaga waxaysan?
Adeer, taa laguma.
Waaye, adeer, adeer, waxaan doonayaa adeer kaarkan la yidhaahdo baanan qaadanin, baasaboor baan isiri qaado, waa laygu xidha. Marka wasiirkaas warqad yar kuu soo qoro arrintaa ka hadlaysaad baasaboorka ku qaadato.
Halkani maaha meeshii laga qaadan jiray kaararka.
Ee kaar maayo, warqadda wasiirku way garanayaa.
Kaarku warqad maaha adeer, miyaad kala garanayn?
Anigu caaqil baan ahay.
Haye.
Ee saa ila soco, way garanaya.
Mee kaarkaaga caaqilnimadu?
Oo caaqilkuna makaa buu leeyahay?
Waxay
Ee ii samee, kaana ii samee iminka, kaana hadda ii Ah.
sameeya. Adeer, heedhadaadaadiyo hadalkaagu ismaba lehee.
Haddaada haye.
Ma meel baad ku xidhnaan jirtay? Meel adduunka la socon?
Mee, waa la socday.
Haddaa maxaa kaa siiya?
Dadkiiba way dhadaradarinaysa, haye.
Yaa.
Ah, haye walaal.
Meeshan.
Warya.
Waryaane.
Ii waran.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi barakaatu.
Sow nimankii maalintii dhaweyd maydin ahaa ilaa iyaguna hawshan halkaan isku qaban?
Haa.
Dee adeer, inanta wax qalada kula hadlaysaane.
Maxaan ugu qaldana?
Miyaydaan ogeyn waxaan adeer waa qaab, waa kala nidaam, meeshana waa wasaaradii arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha, haye.
Adeer, markaa dee soo mara nidaamka iyo hawlaheedeedii waxay asoo kaarka iska goo, bahasha iska goo, waxaa dhan iska goo baad u malaynaysaa.
Haye, hadda arrimaha guduhu maxay tahay? Waa laga cawaadisan yahay arrimaha gudaha, wasaaradda kala ka cawaadisan.
Oo kuwee ka cawaadisan?
Ee tan maaliyadda miyaad araga lacagta la iska taabanayo tiigsiya si ay isaga tuuran tahay iyo tan arrimaha dibadda ee meel weliba tan maaliyaddu ayaa dhaweyd waxay yidhahdeen iyadoo tii horeba aan laga yaqaafin bay yidhaahdeen sanadka cusub way korodhay laba jibaarada tii hore. Waaniyahay, miyaad aragtan arrimaha dibadda iyaduna Jarmalka, Finland, meel kasta Maraykankay hor fadhiistaa laakiin aqoonsiya waasa arrimaha guduhu waa kaaga dhiyo waxaa malaa maxaa.
Waa horta hee.
Ah.
Arrimaha guduhu waxay qaabilsan tahay iyo arrimaheeda iyo hawshay ka shaqaysiiyo baaxadday leedahay ma taqaanaa?
Miyaan kaarkaas waay?
Waxa maanta garaadla nin weynoo gaboobay oo guriguu ku dhashay weli aan gelin dhaafino, guudku uu ku caddaado, misna aan garanaynin wasaaradaha geyigeenna midba hawsha u gaaree. Waa goobtan aad hadda joogtaa arrimihii weeye gudaayo geyigeenna dhammaan giddi hoos tegaya, geyigeenna dhammaanba giddi hoos tegaya. Bilayskaa geyigeenna gaaf wareega dhammaan ee waajibaad gudanaya ee gurigaaga dhexdiisa adigoo gabaansan tuub xunoo gabanayo kaa guranaya alaabta askartan gaarka ka haysee guud ahaan amnigoodana garbahooda la saaray, goobtay hoos tegayaan arrimaha weeye gudaha.
Haye.
Badda ciidan u gaara. Badda ciidan u gaarahoo saanadooda ku gaadhan oo maraakiibta dhex gooshta iyo gaadiidkaa soconaya wixii gaf wixii ku sameeya ku gubaaya halkoodana goobtay hoos tegayaan arrimaha weeye gudaha.
Haye.
Arrimaha Arrimaha weeye gudaha.
weeye gudaha. Haye.
Golihii dhaqankeeda iyo cuqaasha galabtii iyo gadiid aan harsanayn ee ninbaa qaar gagabsheen, qaar baa gaadhi waxyeelay, darbaageen laga qaaday, gabadh baa la xumeeyey, tani waa guridiid, gaban baa nirgalaayey, god baa qaar laga aasay, gacalkiis yar jiidhaba cuqaasha geedka u joogta ee u xil saaran gartoodana goobtay hoos tegayaan arrimaha weeye gudaha.
Cuqaash, haye.
Degmooyinkaa geyigeenna iyo giddi dowlado hoose iyo barasaab gobol haysta iyo ool guddoomiyeyaashu goobtay hoos tegayaan arrimaha weeye gudaha. Adigaagan gaboobayna goobtaad hoos tegaysaa arrimaha weeye gudaha. Waarma taasaan garan wey?
Waar walaal, bilaysku iyada hoos tagaa?
Wax allaala wixii amnigaba ku saabsan inaan ciidamada militariga ahayn meeshay hoos hadday inaan kuwa laamaha wadooyinka nabadgelyadooda, hadday tahay kuwa bilayska caadiga, hadday tahay kuwa dadka cirka uga soo dhace qofka la garan waayo hawada ka qaata, 12kii baa la qaaday, goobtay hoos tegayaan arrimaha weeye gudaha.
Ogaadhe dadka
Waxaan mooday.
Walaal heedhe, wuxuu ma arrimaha gudaha?
Wuxuuna waa arrimaha weeye gudaha. Eega dheer.
Adeer, haa.
Iyo sinji iyo fac iyo islaamnimo khaalis iyo afka iyo dhaqankoo mid iyo ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galeen dhammaan ku arooraya. Ilduufku mar buu dhacaa, afaray badan kula helaa, irmaan dowdabaguraa ujeedda ahaan dadyow. Markuu Ingiriisku tegay ayaan ambanoo haddana mar labaad af libaax galle ifkii maantana nimay ogaada dadkaygiyo ammaankuu leeyihi, ammaantuu leeyihi iyo ammaanka dhulkeenna yaal. Dadkii aas-aasayow inaydun ilaashataan aday kugu waajibtaa adigaaga noocaan maskaxdu.
Waayo, horta way inagu waajib. Horta reer Somaliland mahadnaq ba u sugnaaday.
Yes, of course.
Hadday mahadniqi waayaanna dee Ilaahay horta haynaka dareensiiye inaynu mahadnaq unu baahan nahay. Waayo adduunyada hareeraheenoo dhami dab bay ku suran yihiin.
Waa dhab.
Waxaanu leenahay horta sidaa maanaan moodaynin.
Waa caynka.
Arrimaha gudahana xilka waddanka ugu weyn inay hayso maanaan moodayno, dadku waa dhaafdhaafa. Waxaanu leenahay hawshaa ballaaranaya hayaan horta Ilaahay hala garab garo. Annagana waxaanu leenahay, waayo imika waa arkaysaa nin keeriyoona waayo ole madaxweynaha keeriyoona baanu ka doonaynaa kun arrimood oo ka sokeeya la sameeyey. Ya waxa weeye Ilaahay inaad maxaa tii arrimaha gudaha wuxuba.
Arrimaha weeye gudaha ee waynaad sidaa ula socotaa.
Haye haye.
Waxaad kulayl baad la joogtaa iminkana waad iska raac, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haa, waayahay, sidaa ula shaqeey. Adeer, caynkaas inoo halis.
Waayahay.
Soco.
Mahadnaq bay noo waajib.
Waxaad ku wanaagsan tahay dadka wax marka loo sheego wax kartaba.
Waa roode, anigu waxaan ahay.
Haa, kaabi koorkii.
Ya.
Kaabi koorkii maskax maxaad tahay?
Dee waan wax maanta tan oo kale anigu horta marka hore indha sarcaad bay ku dhacay.
Waa si wanaagsan.
Waxaan arkay ciidamo kala wada nooca oo aanan arki jiro adduunyada ku arki jiray kuwan. Anigu filimadan baan ka daawan jiray, kuwaan maanta meesha ku arkay kowdhe.
Ciidamadii mudaharaadada marayo sidoodiiya.
Kuwii mudaharaadadan arkaya.
Kuwa dadka kaga ilmaysiiyo qoryahoodii iyo qalabkoodii.
Kuwa DN-ka qaada meesha wax ka dhacee baan halkan ku arkaya.
Markhaati iyo hebelow kaalay markhaati furiyo xasi ma jirto. Dhidid baa lagaa qaadaya, raadkaaga la helaya, shaybar baa la gelaya, laab baa la gelaya, waa baadi, waa ina hebel hebel.
Wuxuu baa arrimaha gudaha hoos tagaa.
Haddii tibtaa yar lagaa gooyo adigoo kiis galay lagu heli, waana arrimaha gudaha. Khalaas.
Maanta caalamkaynu eegnahay talo beri Ilaahay inoo siyaadi.
Haa adeer, waa inkaas
Caalamkaynu yara arrimaha ha.
Iska orod.
Ya walaal.
Aaya. Cadceedoo kululaatay awgeed dadkoo cara barnaamijka intaasaanu kusoo koobaynaa waxaa.